Billah calayk, haddaan maanta anu madaxweyne ahaan lahaa ama wasiir ahaan lahaa, wallaahi alcadiim 50 wax ka yar idinkamaan dileen maanta labadiinnaba.
Baa ka jirta deegaanka Ceel Afweyn, colaad baa deegaanka Ceel Afweyn ka taagan, taasoo in badan la isku dayay in la xalliyo, balse soo noqnoqotay. Markii ugu dambeysay jimcihii dagaal culus baa halkaa ka dhacay. Waa dadkii ku soo doortay iyo weliba deegaamadaad ka soo jeedo. Bal arrintaas maxaa soo celcelinaya? Nabaddii la waday halkay ka xidhmi wey?
Saddexdaa inaad sheegaysana kama duwana 400 ee maxbuusee la haysta maanta. Iyagii damiirkood, iyagii dadnimadood hadday haysanayaan, dee dad aan waxba aan galabsan oo meel masaakiin oo iska joogay kor iyo hoos baan ula hadlay. Hadday soo daynayaanna iyagay u taallaa, hadday haysanayaanna ha haystaan.
Axmed Khaliif Jaamac Saalax oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu ka hadlay colaadaha muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaa deegaamada bariga, gaar ahaan Buqdharkayn iyo weliba Ceel Afweyn, isagoo oona si adag ula hadlay dadka ku dagaalamaya deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanka Ceel Afweyn. Xildhibaanka oo arrimahaasi aan wax ka weydiinay, ugu horrayn su'aasha ugu horreysa aan u weydiinay ay ahayd ajendaha kalfadhiga toddobaad ee golaha wakiilada Somaliland ee maanta loo qaybiyey waxyaabaha ku jira iyo fadhi albaabada u xidhnaan oo goluhu yeeshay, waxa uu kaga jawaabay. Kadibna waxaanu wax ka weydiinay colaadahaasi, waxaanuu yidhi:
Xildhibaanadu mararka qaar ay yaro sameeyeen ama xildhibaano badan ay caadaysteen inaanay imanin, qofkii 3 cisho ka badan ka maqnaada golaha in maxay tole gunadiisa hadda ka bacdi nin walbo xildhibaano maalintuu maqnaadaba laga jari doono gunna fadhiyeedkiisa golaha oo maalin walba mushaharkiisa qayb la jari doono. Marka horta inta ugu weynaya uu fadhigu daaranaa intaasuu ahaa.
Waayo xildhibaane, dadku waxay kugu wardamaysay adigoo intii dagaalka Laascaanood uu socday xukuumadda Somaliland iyo dadka gobolka Sool ku sugan adoo aad uga hadla dadka reer Sool taageera. Hadda dagaalkii waxa uu marayaa Oog iyo Buqdharkeyn iyo deegaanada ku teedsan, ciidamo badan ayaa la hubeeyey, madaxweynuhu waa taageeray, dagaal beeleedyaa dhacay. Bal arrimaha seed u aragtaa ugu horreyn?
Runaantii waxaas waxay ka mid tahay un jahwareerinta dadka lagu hayo. Anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Buqdharkayn iyo dadka Qorilugud iyo qof kasta oo reer Somalilandaba amnigiisa iyo nabadgelyadiisa waxaa ka mas'uula xukuumadda ka mas'uula. Xukuumadduna iyo madaxweynuhuna waxay u dhaarteen inay qaranka difaacaan, xuduudihiisa difaacaan, dadkiisana ay ilaaliyaan. Anugu ma qabo, loomana baahna in dad reer miyiga la hubeeyo, la isku diro. Dagaalka siyaasiga inta badan u baaba'aa. Iminka Laascaano wixii ka socday dagaal siyaasi ahaa, berri baa laga heshiin karaya, wuu dhammaan karayaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dagaalka reer miyiga haddii la badiyo, colaadda reer miyigii ma raagto, colaadda reer miyigu ma baaba'do. Inta badan colaadda reer miyigu markay dhacdana aanadeeda waynu iska garanaynaa, aana qabiilayo qof miskiina oo geeliisii ka yimi ama tuulo yar fadhiya ama meel maraya unbaa loo dilayaa un. Marka anu waxaan odhan lahaa dadku caqli ha yeeshaan, yaan fashilkii ku dhacay Somaliland ama xukuumaddan ku dhacay ee xagga Laascaanood kaga dhacay yaan loo rarin reer miyiga baan anu odhan lahaa. Dhallinyaradana waxaan u sheegi lahaa anigu, qof walbo family baad ka dhalatay, dagaalaan xaq ahayn naftaada ha ku biimayn, aakhiradaadana ku geli maysid, reer hebel baan ahayna ku geyn maysid. Nin walba godka marka la geeyo camalkaagii baa ku xisaabinaya. Waxyaabaha kale aan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah dadkan iminka colaadaha buunbuuniya ama social media ka hadla, ama qurba joog ha noqdaan ama dhalinyaro ha noqdaan ama afka xoogleen ha noqdaan ama dadka siyaasiyiinta ee media ka hadla. Bal amarka Ilaahay, nin walbo colaad buunbuuniya gurigiisuu fadhiyaa, dagaalkana ma galo, carruurtiisana uma diro, dad masaakiina oo aan waxba ahayn buu maxay tole ayuu colaadda iyo dabka ku shidaa. Min fadlakum dadkaas yaanay nafihiina yaanay goynin. Waxaan anigu aaminsanahay reer Buqdharkayn waxaa xaq ay u leeyihiin inay xukuumaddu difaacdo, ma aha inay iyagu isdifaacaan. Waajibaadku wuxuu saaran yahay xukuumaddu saaran yahay. Anu taladeedu waa intaa.
Xildhibaan, waxaa dadka noogu kaa wardambeysay iyadoo in badan aad difaacdid gobolka Sool iyo dadka deegaankaas oo sheegtay in lagaa soo doortay. Laascaanood waxaa lagu afduubtay laba qof oo deegaankaaga ah, sida aad warbaahinta u sheegtay. Weli miyaad taageersan tahay oo waad la jirtaa Laascaanood iyo deegaanka dadka halkaa ku nool, mise fikirkaa fikir ka duwan baad imika qaadatay?
Anigu horta gobolka Sool waa layga soo doortay. Dadka reer Laascaanoodna jacayl gaar oo anigu aan u qabay uma difaacayna. Waxaan aaminsanahay in gobol layga soo doortay uu yahay, xaqna ay u lahaayeen inaan difaaco oo xuquuqdooda meel lagaga dhacay, waana laga gardaraa baan aaminsanahay anigu. Qof kastoo reer Somaliland sidaan ugu hadlaba, haddii berito hore Awdal uu dhibaato ku dhacdo ama ay xukuumaddu dulmiyeysana inaan ka hadlaan jeclahay, waabase gobolka Sool. Marka dadkaygii oo la soo doortay oo xukuumaddu ay dhibaato ku haysay baan aaminsanaa inay tahay. Haddana dee waa laga soo gudbay. Ta dadka aad sheegaysa xidhnaa laba qof ma horta waa saddex qof. Saddexdaa qofi waxaa laga kaxaystay Oog dusheeda.
May ahayn dad dhibaato geystay, may ahayn dad ku jira. Aniguna dee dadkaa deegaankaa joogay madaxdooda qaarkood badankooda ma wada xidhin, laakiin in gaaraan wada xidhiidhnaa. Horadde waxay iga ballan qaadeen nimankaa inay soo dayn doonaan. Dee taa aad leedahay miyay kuu goyn weyday difaaciyaad difaacaysa reer Laasacaanood inay saddexdaa nin soo gooyaan? Anu reer Laasacaanood isuma haysto inaan abaal u galay, isuma haysto inaan anigu aan wax gaaro sbiishala aan u qabtay. Xildhibaan baan ahaa gobolka laga soo doortay, gobolka matalayay. Waxaan soo arkay undii qof xuquuqdiisii iyo waajibaadkii shaqe ee uu lahaa uun gudanayay. Laa shukri cala alwaajib.
Mudane
Saddexdaa ninna dee kama duwana
Laakiin adiga laakiin si gaara u difaacayso waa dadka waad uga dhex muuqatay beesha halkaa degtay Dhulbahantay.
afarta horta.
Marka abaalkaagi ma la odhan karaa inay ka dhigeen in dadkaagi gaarka kuu doortay inay afduubtaan?
Mini anu maba aaminsan inaan abaal ku leeyahayba. Anu qof kasta oo Somaliland ah oo qarankan u dhashay ama xuquuqdiisa lagu dulmiyo inaan u hadlo waa waajib aniga saaran. Dee gobolkan waa gobolkaygii, dadkii soo doortay baa ahaan, dadkii soo doortay aan u hadlayayna weeye. Imikadaa adiga laftigaaga haddii lagu xidho ama lagu tacdiyo, dee waa waajibkayga, waa shaqadayda. Anugu ummaddaan u hadlaa, xildhibaanku wuxuu matalaa shacabka. Markaa shacabkii soo doortay umana sheegan kara anu reer Laascaanood maanta anugu ismaliya abaal baad u gashay, waajibaadkaygu maan gudanayay. Saddexdaa inaad sheegaysana kama duwana 400 ee maxbuusee la haysta maanta. Iyagii damiirkood, iyagii dadnimadood hadday haysanayaan, dee dad aan waxba aan galabsan oo meel masaakiin oo iska joogay kor iyo hoos baan ula hadlay. Hadday soo daynayaanna iyagay u taallaa, hadday haysanayaanna ha haystaan.
Axmed Khaliif, mudane, colaad baa ka jirta deegaanka Ceel Afweyn, colaad baa deegaanka Ceel Afweyn ka taagan, taasoo in badan la isku dayay in la xalliyo, balse soo noqnoqotay. Markii ugu dambeysay jimcihii dagaal culus baa halkaa ka dhacay, waa dadkii ku soo doortay iyo weliba deegaamadaad ka soo jeedo. Bal arrintaas maxaa soo celcelinaya? Nabaddii la waday halkay ka xidhmi wey?
Niyahow meeshaa Ceelafweyn niyahow dhibaataa ka taagan. Anigu waan tegey, waxaan isku dayey bal waxaa meeshaa yaalla ee laysku haysta maxay taho, waan baadhay. Niyahow berigii hore reer miyigu waxay isku leyn jireen reerbaa reer geel ka dhacay baa laysku haysan jiray. Cid cid geel ka dhacday ma jirto. Ceshiimo iyo dhul baa laysku haysan jiro, reerbaa reer dhul ka qaaday ama beera ka qaaday baan maqli jirnay. Wax laysku haystaa ma jirto. Dhulku waa dhul abaareed. Iminka Ilaahay roob wuu siiyey, xoolo ay kala dhaceen iyo dhul ay kala dhaceen iyo waxay isku haystaan midna ma jirto. Dadkaasi wax alla wax maanta isu geeyey oo maanta aan israado waxaasaa labada reer ku kala maqan oo isku haystaan anugu garan maayo. Mushkiladda haysataana waxa weeye dee iminka Somaliland cid walba oo Ceelafweyn arrimaha ka hadashaa aad bay u dhibsataa. Anugu ma garanaya hadda dee 9 jeer oo markii sagaalaad ee laysu dhaariyey dhaar ka baxayaan. Malaa iminka reer Ceelafweyn dee iminka binal courtkii un laydinku dhaariyo ayuunbaa dhiman baan u malaynaya iminka. Mar haddii kitaabkii islaamka 9 jeer laydinku dhaariyey, in binal court laydinku dhaariyo unbaa idin hadhay un. War waxaan oran lahaa caqligu ha idin shaqeeyo. Qof baa wax dilaya, qofkii wax dilay la soo qaban maayo, mid miskiin oo meel iska fadhiyay baa haddana la iska dilayaa. Waxbarasho ma haysataan, caafimaad ma haysataan, waxa quraad haysateen waa nabadgelyadu. Nabadgelyadii haddaad ku ciyaaraysaan haddee sidaasi caqli maa. Waxaan odhan lahaa damiiryeesha. Anu markaa bini aadamku ama caqligaa dadka kala qabta, ama damiirkaa kala qabta, ama iimaanka iyo diinta iyo waxbaa kala qabta. Saddexdii midna kala qaban maayo. Dowladnimadiina meesha way ka baxdayoo waa ka xumay anuu maanta. Bilaa caleyk, haddaan maanta anuu madaxweyne ahaan lahaa ama wasiir ahaan lahaa, wallaahi alcadiim 50 wax ka yar idinkamaan dileen maanta labadiinnaba. Waayo dad maanta xabada haysta oo reera ah oo halkan soo fadhiyo oo dowladnimada inay arkayso oo la arkayo inay isgaadgaadayaan oo ismiranayaan oo aan dowladdii aanay waxba ka qabanaynin, waa mushkilad baan oran lahaa. Anu markaa waxaan dowladda u soo jeedin lahaa, war dadkaasi hadduu caqligoodu siin waayey, damiirkoodu siin waayey inay iyagu isnabadgeliyaan, waa in dowladnimadu shaqaysaa. Labada reer iyo cid ko meesha isku haystaa waa la garanayaa, afarta qof iyo afarta qof ee dee colaadda wadday reer walba dabada ka shidaysa maa la soo qabtoo la xidho ama birta la dhaafiyo. Maxaa loo barbaraya? Dowladnimadu waa in sharciga iyo nidaamka lagu kala dambeeyaa.
Laamihii amniga ma u yeedhaysana arrintaas kala hadlaysana? Dad golihiitiin waa kan kalfadhigiina furmay.
Hadda halkanba waxaa ku qoranba in laamaha amniga loo yeedhi doono. Laamaha amniga waa loo yeedhi doonaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska oo dhinaca waa loo yeedhi doonaa, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha militariga oo dhinaca waa loo yeedhi doonaa, ka taliyaha sirdoonka waa loo yeedhi doonaa. Dee waa lala xisaabtami doonaa, shaqada ay qaranka u hayana waa la weydiin doonaa. Taasi wax weyn maaha.
Waayo xildhibaan.
Laakiin waxaan ugu dambeyn soo jeedin dadka reer Ceelafweyn, war walaalayaal, ummaddii waad xiijiseen, ummaddii waad dhibteen, maalin walba waa isdilaysaan. Kaaga darana waxyaabaha ka sii daranna waxaa ka mid ah habar lamaan baa dadkan la isku idhahdaa, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo seedigii. Bal laba nin oo labadooda hooyo walaalihiin xabad isla dhacay maad aragtay? Caqli maaha. Waxaan odhan lahaa ummadda ka xishooda, idinkuna nafihiina ammaan geliya. Wallaahi baanu idaraysna aanu godka kula gelayn, wallahi baanu baxana aanu kula gelaynin, wallahi baanu biciiday iyo Sacad Yunisna aanu kula gelaynin godka. Qof walba adaa lagu xisaabinayaa.
War isdaaya, war isdaaya, wax alla waxaad isku haysaan ma jirtee.
Way xildhibaan, muddooyinka dambe Hargeysa waxaa lagu soo dhaweynayay abaagaadhayaal iyo sidoo kale Oromo. Sidaad orataa soo dhaweynta Oromada?
Horta 2023 sanad horta inagaga ayaan daranay ma jirto. Sanad gudihii 9 bilood gudahood ayaa arrimaha Laascaanood awgoodii mar waxaynu galnay Carab iyo waxaynu galnay iyo ii sheeg iyo Haashim baynu galnay, mar waxaynu galnay Dir baynu galnay iyo Hooley, mar Irir Samaalaynu galnay, iminkana abakaadhaynu maraynaa. War dadkaa laga xishoodo. Anuu Oromo meelay soo martay anuu garan maayo. Anuu nin Soomaaliya baan ahay, marka ku xiga nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay. Meel alla meelaan u dhaafo anuu garan maayo. In maanta Oromo halkan timaado, weliba halkan yidhaahdo, halkan ka yidhaahdo lafti nagaa iyo waxaynaa garanaynin, dee ummadday ceeb ku tahay. Midda kale intuu halkan soo istaagay, midda kale nin xitaa muslim xitaa hadduu ahaan lahaa maxay kaaga taallaa? Waa nin Kristan oo shuuliyaa lagu jiro le dekadii baan la leynaa, dhulkii baan la leynaa. Itoobiya innaga ma waxbayn wada leenahayna. Waxaan odhan lahaa war nin how harti nacaybkii wuxuu ina marinayaa inaynu Oromo aynu galno, Oromadda aynu ka xishoona baan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayo xildhibaan, sidaad u hadasho marka la eego laga soo bilaabo dagaalkii Laascaanood, dad badan oo reer Somaliland waxay ku eedeynayaan xildhibaanaha ka mid tahay in ay mashaariic soo qaateen, dadka lagu kala fogeynayo, qaranka lagu duminayo. Adigu ma qabtaa inaad ka mid tahay xildhibaanada dadku eedeynayaan ee ay ku eedeynayaan inay mashaariic qaran dumisa qaateen?
Dee nin how anugu dee Soomaaliyana anugu ma difaacin. Anugu waxaan ka hadlay waxay ahayd arrimaha Laascaanood iyo sida loo maareeyey inay qalad ahayd. Dee gobolka Soolna waa gobolkaygii, dadka deegaankaa joogayna waa dad aan anigu aanu ehelnahay, qaraabanahay, geelaygu meel wada cabo, dadkaygu is wada guursadaan, daaqsinta iyo biyuhu naga dhexeeyaan. Haddaan waan qalda, haddaan waa laga qaldan yahay. Markaa ma khaain waddan baan ahay. Ta kale mid baan kuu sheegayaa kale ay dadku ay iminka la waasheen, Laascaanood un bay nagaga dhigtay. Sanaag Bari horta miya halkuu ku dambeeyey horta? Sanaag Bari weli ma isweydiisan, saxaafad baa tihiin idinku, ma ka hadasheen arrimaha Laascaanood? Maad ka maqashaan? Sanaag Bari waa gobolka ugu weyn Somaliland wey. Laascaanood intuu doonaa buu ka weyn yahay. Waa dhul bad leh, waa dhul muxuu ahaa macdan iyo buurale iyo dahab leh. Laascaanood maxaa yaalla? Wax qalal, wax qallayl baa jiro, wax alla wax yaallaa ma jiro. Gobolkii ka khayraad badnaa ee ka weynaa weli ma isweydiisan halkuu ku maqan yahay. Ta kale markaad leedahay mashruuc baad soo qaadatay, dee waddanku hay'ada sirdoon buu leeyahay, may fahantay? Mashruuc haddaan soo qaatay halkeen geeyey? Dee soo dhaqaalamaha mashruucu lacagtiisu qofka accountkiisaa la heli karayaa, dhaqdhaqaaqiisaa la heli karayaa, wax alla wuxuu wadaa la heli karayaa. Markaa dadka runta neceb baa ayaa ku sheekeeya kuwan bay la shaqeeyaan iyo meel kalaa wax laga soo biliyaa iyo kuwan maalin walba ummadda kala fogeynaya ee iska dhigaya inay Somaliland difaacayaan ee dadka qabiilo u kala qaadaya, dadka u kala aftirinaya, kuwa laftigooda ma xisaabisaan. Runta saa haddii la sheego ma qarandumis baa tahay baa la leeyahay.
Mucaaradnimadii qarannimadii inaad iskaga kaa khaldan yihiin.
Ka hadhay almost sanad wax 11 bilood baa ka hadhay. 11 bilood waxaan aaminsanahay gudahood kabacdi in doorasho la gaari doono insha Allah.
Xukuumadda qaban lahayd haddii su'aal gelinaysa ka hor.
Way dhacaysaa doorasho, ama diid ama yeel.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.